Liibaan waa la xidhay maanta caawa galabta.
Walaale, Liibaan waa la xidhay maanta, 2 saacadood ka hor baa la xidhay. Waxaa laga qabtay Shiraaqle. Waxaa u yimid afar gaari oo askara, dabeetana way qabteen, way xidheen. Markaa sheekada meesha taalaana dhibbo dhinac buu rogayaa. Cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, kanaa loo fidiyey. Arrinta meesha taallaa waxa weeye ninkii is haysteen ee ina Gaabuushun baa weli arrintiisii socotaa. Arrintaas aan dhinacna u gudbin, dhinacna aan looga gudbin. Saatee dee ergodii uu soo diray ina Gaabushe ahayd Liibaan in la wada hadlo oo ay maaragtay wax soo meel dhigaan, malaha way suuro geli weyday. Liibaan ina Gaabush dee rag markii hore saaxiibaabay ahaayeen, laakiin kala baydhay. Hase ahaatee taasunbaa keentay tuunka iyo inuu qof waliba qof kala tuuyo. Markaa taas u adeegsaday isagoo awooddaa dowladeed sii dhex maraya. Wax waaran oo meesha la keenay ma jiraan. Walaashii iyo faamligooda qaar kamid ah tegey, waxaa lagu yidhi Liibaan waa eedaysana, waa lasoo xidhay, waxaanu ku xidhaya halkaa. Markaa arrinku waa ka looyar baa loo qabtay, looyarkiisii Mandela. Mandela waad garanaysaa, wuxuu ahaa nin Cabdimaalig buu ahaa looyar, inaa Siciid Barigii looyar u ahaa ay nimankays haysteen. Dee looyarada meesha ku jira ragga ugu cadcad buu ka mid ahaa. Hase haatee waxaa loo sheegay inaanu Liibaan xilligan wax looyar u noqon karin, aan arrintan loo baahnayn inuu looyar noqdo. Meesha waxay kutusaysaa inuu ninkaa ina Gaabush awooddii dowladeed ku takrifalay isagoo adeegsanaya shaarka dimayska. Haddaba hal intee ayay gaaraysaa in shaar dowladeed lagu taliyo? Waynu ognahay.
Markaa ina Muuse ka noqday meesha miyaa?
Somaliland sideedaba qofka 5 sanaa la doortaa, markuu ka tagana isagoo dacawo ka yar buu wadada maraa. Waynu is ognahay oo qabiil baynu nahay, weli maynaan wadadii dowladeed gaadhin. Reeraynu naho 25 baynu hub iyo technika dib u qaramaynayna. Inakoo waxaasoo dhan ku jirna oo waxaasoo dhan aynu cagaha dul taagannahay, in la isku dowladeeyo oo lays aftuubaa xilligan laysma lahayn. Somaliland oo doorasho xoro xalaala dhacday oo layskala wareejiyo, labadii madaxweyne Ilaahay khayr ha siiye si fiican ay iskugu wareejiyeen, oo wadamada deriskeenna aad aragtay sida marka doorasha dhacda, xukunka dhacda iyo sida laysku diyo, iyadoo meeshii caalamka kasoo qayb gashay, haddana inuu Somaliland weli xuquuqal insaanka iyo laga cabanayo inuu qofku reygiisa xor u ahaado, waa arrin aada iyo aada maaragtay inagu ah dowladihii hore laga cabanay, kana lagaga caban doono, kuwa dambana lagaga caban doono. Waa institutionkeenaan dhigaynba oo aanu qofku fahamsanaynba inuu qofku xoriyo wuxuu doono ku hadli kara, Maxamed.
Way Mawlidu, su'aalaan ku weydiiyo. Hadalkaaga waxaad ku bilowday ninkaa odaygaada haddeer afka ku dhufatay bay wada shaqaynayeen, isku tiim bay ahaayeen, waana iska hor yimaadeen. Aniga adaa wada shaqayn karaa. Projectka aynu wadnaa hadduu dee sii shaqayn waayo, waynu ku kala tegaynaa. Maxaa xikmadda ku dhex jirtaa, maxay tahay marka?
Xikmadda ku dhex jirtaa waxa weeye laba ninoo labadooda dee xusbiga Wadani ka tirsan bay ahaayeen. Hase ahaatee xusbiga Wadani markii dee talada dalka la qabtay, rag badanoo xusbiga Wadani ka tirsanaana banaankunbay mareen oo bannaankay weli joogaan. Rag dee xusbiga Wadani ka tirsana dee golahunbay shirkunbay u goleen. Marka waa taataan ka hadlaya anigu. Macno badan kuma dhex jirto adigu aad leedahay nimanka Somaliland bay basaasiin ku ahaayeen mise Somaliland bay duulaan ku ahaayeen. Muhiimadda weyn waxa weeye uu sidii kana xilu helo, kana aanu xilu helinin, uu intaas weeye difference u dhexeeya iyo
Markaa kii xilka helay baa baawar garaynaya inuu kii kala cadaabo.
Kii kala cadaabay waa intaas, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Hase haatee laakiin maanta ceeb waxaa iyadoo shalay xukuumadihii hore lagu dhaliilayay in qof aragtidiisa lagu xidho, in maantana still haddana qof aragtidiisa lagu xidho. Taasu weli Somaliland waxaad moodaa inay curdan ku tahay oo xitaa kuwa dambe 25, 35 iyo 40-ga yimaada haddii Ilahayna gaarsiiya ay weli waddadaasuu qaadayaan. Markaa horta xadhigu intaasuu ka bilaabmay, intaasaanu maaragtay marayaa. Marka arrinta kale meesha jirtaana waxa weeye maanta aynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku jirto iyo waqtigaynu kasoo gudubnay iyo dagaaladii laynaga soo qaaday iyo sida adduunka iyo cid waliba maaragtay ay doonayso inay Somaliland cagaha u laabato, iyo samirkeenna iyo maaragtay isku tanaasulkeenna inaynu halkaa kusoo gaadhnay. Laakiin kolley dee arrintaa Liibaan waxay keenaysaa in iyo dadkaa kale la xidhayaaba in qofka xorriyadiisa loo soo celiyo oo cabaaraynayna. Ila Gaabushkan waxaan leenahay 5ta sane Cabdiraxmaan waa dhammaanaya.
Marka Mawlid, imika waxaad noo sheegtay in lawyer loo qabtay oo aad information fiican baad bixisay. Maxaa lagu eedeeyey marka? Waxaa lagu eedeeyey maxay?
Waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey oo la yidhi ninka Jaamac Gaabuush oo aan magaciisa la sheegin laakiin la sheegay, nin baa is haysataa, ninkaana kiiskiisa marka lasoo dhamaystiraa lagu sheegaya. Marka looyarku wuxuu yidhi waa in marka qofka la xidhayo waaranka loo soo jarayo.
Waxaa lagu haystaa magaciisa saddexaad, magaca hooyadii, eedaysan, qodobada lagu eedeeyey iyo qofka soo eedeeyey. Labadaa waraaqood waanay isku lifaaqnaan. Hase haatee nasiib darra labadaa waraaqood midna lama helin. Waxaa la helay oo keliya magaciisa laga qoriyo magaca hooyadii, dabeetana laydhaa waa lagu soo dacweeyo, waa lagu xidhaya. Weliba wararka qaar sheegayaan moobilkiisii gaarigii horreeyay askariga ahaabaa intuu ka qaaday la cararo. Intaan isagaba la xidhin moobilkiisa waa lagala cararay. Moobilka wax badan kuma jiri karaan.
Laakiin maxkamadii waaran ma jarto ilaa xeer ilaalintu ay soo qodobayso. Haddii alla idmo, waxa weeye qofka kiiska nambarka lagu haysto lama jari karo waaran sida sharcigu yahay.
Somaliland sideedaba marka qofka la xidhin baa dambi loo sameeyaa, waana bacedcedu ma jirto. 3dii galabnimo xer ilaaliye shaqaynayo, maxkamad shaqaynaysa toona may jirin. Waynu is ognahay, waynu isxaal ognahay. Waddankeenu waddan saa u horumaray maaha oo 24 saacadood la shaqeeyo. Waa waddankaa 12-ka la rawaxayo. Marka dee kole xadhigiisa xarigyadii hore dadka unbuu ka mid
Wareedhe Mawlid, hor waan salaamaya. Mawlid baan doonaya inaan su-aal weydiiye. Mawlidow, inaadarow, sidee Liibaan qaranka wuxuu ka galay dembi? Qaranka iyo qoftee qarankaa weyn wuxuu dembi ka galay qaranka, haddii loo xidhi waayey see qof loogu xidha dembiuu ka galay?
Inaada qaranka cid dambi ka gashay ma jirto. Ciddii qaranka dambi ka gashay
Qaranka Muusu su-aasha.
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. One minute. Qaranka ninkii dambiga ka galay waa Taani. Ninkii ciidamadeenu ku jamcaynay jabiye waa Taani. Ninkii isagoo Faysal Cabdi Bootaan u sheegin oon odhan waa la guuraya.
Kaale waaye, eeg, su-aal baan ku weydiinaya.
Joog, joog,
Hadalka
Haddaad aaminsanayn baynu dembi ka galay markaa Liibaan, ma dowladnimadu say noo dhaqaysaa?
Dowladnimaa jirta. 2025-kan hub iska urureynaa. Dowladnimada joogta xaggee jirta? Oo hubkii aanu qaramaynaynay baabaanu isku haysanay leenahay yaa laynaa guriga hanaloo daayo, reebel baan isku eegaynaa. Maba inaanu bislaan dowladnimo habkeedna ma hayno ilaa ay dadku aaminaan qofka askariga iyo qofka wasiirka inuu isaga u shaqeeyo. Laakiin markaad aaminto inaad qofka wasiirkaasa uu adiga iska kaa leeyahay, dee dowladnimo maaha taas. Inaade dembiga Somaliland
Musu ka galay, ma Muuse Biixu ka galay markaa dembi Liibaan markuu ciidanka lahaa ha jabaan oo uu dabaal degayey? Ma Muuse Biixaa dalka lahaa uu ka galay mise qaranku ka galay?
Waxaa lagu soo celiyo 3 sano wixii ka hor dhacay. Muuse Biixi ima dembi kamuu gelin, ciduu dembi ka galay ma jirto. Waddankan haddii cid cid loo ciqaabayo dembi la galayo, taani baa ahayd dil lagu xukumo oo ciidamadii 30,000 ee Somaliland ku faarisay jiidda hore yaalay la weydiiyahay. Indhaha iska soo ridin oo annaka bootar wejigaa noo soo marsan.
War bal waalidan eeg, dee dal baydaa markaa dal ahaan baydaa markaa.
Daahir soo dhigay sug, Daahir sheekha soo dhigay sug.
Haye haye.
Adiga ku
Daahiro, annagu ma garana tay dhan dhacday ku maydhanaysa iyo waxaas marmarinayse. Waddankan nin walba wuxuu galay iyo wuxuu kalay waa la wada ogyahay. Kuwii dadka laayay baa joogay, kuwii hablaha laayay baa jira, kuwii ragga xidhiyaa ka soo saarayay baa jira. Liibaa ka adshaysaa Khadarlaaqanoo adeerka ayaa ka dambi badan oo dadka xidhiyaa ka soo saarayay. Ma beentayba haddaanad ku hadlin?
Ninkan Habar Jeclaa Mawliidow, xaggeed noola kacda?
Habar Jeclaa.
Jeclaa.
Waa nin Habar Jeclaa.
Nin reer Daahira baan ahay, nin reer Daahira. Habar Jeclaa hooyadeed baa
Adoo Habar Jecluun baan aqaanaa, reer Daahir adeer ma aqaanaa.
Ma nihin haddaba annagu Habar Jeclaa aad sheegaysa, Habar Jeclaa la iska jiijiitaba laguma nihine.
Waa qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya baa taho qalbigu waxa weeye Habar Jeclaa waxbaa ka sheeginayo. Eeg, waa dadka xanuunsanaya weeye, waxa weeye waa dadka xanuunsanaya
Waayo dadka waa kii kaad la hadlaysaa.
Waa ninkan le waxa weeyaan Daahir sheegan, Habar Jeclada sheeganaya, haddana le Habar Jecla ma garanayo.
Anigu Habar Jecla reer Daahira meel sheego reerka Habar Jecla waste.
Meesha doonaysa qabada.
Madaaliyo fataan laagaab.
Laangaabiyo.
Jeclo waa Habar Jeclo, waa reer
Karbaash isku kaya tultulaysa, karbaashka ma ogolin.
Kobdha baa Habar Jecla ka tahay oo
Labadiina muud galanayo, labadiina muud geliyo, muud galanaya. Sii daa mawlidoona adeer.
Dee waxaan ceeb dad waaweyn baan oo ma garanaysaa. Markaa in adeer xadhigana uu iska dhammaanayaa, qofkii dambilana waa la ogaan doonaa. Laakiin muhiimaddu in qof dowlad hore iyo tu dambaba shaarka loogu hanjabaa waa yar ceeb. Aniga sida reegayga ila tahay. Waxaana waa iska dhammaanaya. Kuwii xilka ka tegay baa maanta suuqa gambanayo jooga oo waxay sameeyeen masaajidadii salaadaha ka qayb galinayo iidaa. Markaa hadalka waan idin soo dhigay, waa kaa.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye
Taariikh ma laha, ma fahamtay? Dhegeyso waryaa, inankan baa soo daayay, waxa weeyaan waad xambaarsan Habar Jecla ma garanaya baad leedahay.
Daahir muud gal horta, Daahir muud galanayo. Ninka hadla, heer caalam hadla, heer caalam.
Ha, inaad argacaliye eeg, bal qofkan xanuunsanaya ee maanta le waxa weeye Habar Jecla ma garanayo, maxaad Muuse Biixio keliya u saaraysaa ayadda? Inanka miyaanu ahayn in adeerkaa? Miyaanu ahayn kii soo daayey cuqaasha soo daayey? Miyaanu ahayn ee Lascaanood ku soo daayey?
Waxaasoo midho baa marka Okay,
Dalka u dhalan dad shisheeyuu soo daayay dadkii dalka.
Muudka ku jir, muudka ku jir, muud ku jir barada.
Adaa Daahir ku dhigay muudka.
Mawlid inaad anigu fikirkaasaan qabaa, waad saxan tahay. War dalkani wuxuu u baahan yahay, arrimahani waa arrimo yaroo iska fudud weeyaan, arrimo yaroo iska fudud. Nin kasta oo gala waxa weeyaan dembi ka gala waddankan ama shakhsi ha ka galo, haddaynu idhaahno eeg kama soo gudub.
Hay heer caalamiyow, reer Daahir ma waxay idinku haystaan iyanka in baa cidla kaga tagteen ba?
Haa, waa intaa keliya, ma fahanti? Waa xanuunsanaya, ma fahanti? Eeg, markiiba waa dareemaysaa, waa yani xanuunkiisiibuu markiiba waxa weeyaan soo saaraya, wuxuu isku qaadaya Faysal Cabdi Bootaan, ma fahanti? Hebel buu isku qaadaya. Marka waxay doonayaan waxa weeyaan inay burush kula mareereystaan waxa weeyaan imika. Marka anigu Mawlid waan qabaa, eeg, haddii wixii ka horreeyey layska dhaafayo, layska cafinayo, ha layska dhaafo, laakiin maaha macnuhu hadduu shalayto shakhs ku xadgudbo waa loo soo xidhaya, haddii uu qaranka ku xadgudbo waa loo soo xidhaya. Midda kale, mid waa inaad aamintaan, dowladdu iminka cageeda ku istaagtay, ciidamadii qarankaa shaqaynaya, sirdoonkii baa shaqaynaya, waxa weeyaan dowladdii iyo systemkii iyo nidaamkii baa shaqaynaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waa in lala shaqeeyo oo xamaasadda iyo xasaradda laga daayo kuwa iminka waxa weeye afka dhaadheer leh. Anigu run baan idiin sheegaya niyo, ma fahanti? Nin kasta oo isqariya, ma fahanti? Aragweere wuxuu lahaa hebel baa baxsaday buu lahaa. War nin kasta safiirkaa ka mid ah, aragweerar baa ka mid ah. War nin kasta oo waxa weeyaan dalkan iyo dembi ka gala, anigu waxaan qabaa, anigu haddaan dembi galo, Anigu haddaan dembi galo, okaadi, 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 Anigu keligaa kuma weeraraya Aragweeraro.
Maahe, Aragweerar. Okaadi, Aragweerar.
Safiirku Safiirku waa nin habar jeclaa, mararka qaarkood khaladaad buu galay.
Meelaha kale u jeesan.
Dalkan anigu waxaan u dhimanaynaa waa qarannimada, waxaanu difaacaynay waa adiga. Shalay markaad xil kusoo fashilantay dadka aan waxa weeye wix ciidamada madaniga ku samaysmeen, madaxweyne Allah barakeeye, maantana waxa weeye wuu qarameeyey oo ciidan mabda iyo system iyo nidaam bay waxa weeyaan ay ku samaysmeen.
Wuxuu qareeyey ma dameerlayaashu qareeyey, dameerlayaashii, xabaglayaashii ee toga maxaa laga ururinayay iyo Bajaaj.
Inaad ukaadi. Inaad ukaadi marka.
Mar waxaas waxaa ciidamada ku hodeen marka hore loo qabtay sida adhig.
Daahir bal soo dhigo, ukaadi.
Dowladdan anigu hadalka waa soo dhigaya, dowladdan way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan dowladdan looma baahna in la curyaamiyo. Weliba anigu waxaan halkan kala hadlayaa qolada imika waxa weeye madaxtooyada joogtaay, idinku cagaha dowladda ha qabanina. Nin kasta ama reerkaada ha ahaado ama reerkayga ha ahaado oo dowladdan dembi ka gala, dalka dembi ka gala, shakhsi dembi ka gala, waa la xidhaya. Ha ka hor degdegina, ha ka hor badboodina. Waxba yaan lagu marmarsiyoon raggii shalay wax sameeyey baa loo soo araaranayaa, sida caaqilkoo kale uu lahaa, maxay ahatay, arrimahan waxaa loogu horreysiinayaa Habar Awal baa loogu soo dhabanaya. Habar Awal dadka ma weynadii, ma fahanti? Muuse Biixi hadduu xitaa hadda hadlo khalad galo waa lasoo xidhaya, ma fahanti? Kuwii ka horreeyey waa lasoo xidhaya. Anigu haddaan khalad galo waa lasoo xidhaya. Waxaan u soo dhimanay waa qaranka iyo calankan. Madaxweynaha imika jooga waan la shaqaynaynaa. Wax in talada laga hor degdegana ma qurux badna. Ma dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibtooday, meel dheer baa laga keenay. In dadkan iyo dalkanba laysku hayaa la doonaya. Looma baahno nin yaroo reerkiisa waxa weeyaan qalbigu xanuunayo oo le reerkaygaan meel la tegaya. Waxba lama tegi karta reerka. Dad baa dowladdan usoo dhintay, dalkan usoo dhintay, calankan usoo dhintay. Adoo qurbo joogana waxba kama bedeli kartid.